Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaaliya mar kale toole, insha Allah. Waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhahdo, sida yani kheyrta u sameyso suqaarka digaaga laga sameeyo, suqaarkaas oo ah suqaarka digaaga oo shafka ah, insha Allah. Saas oo aan hadeertaan saas uu noqon doono sidaan, haddii Ilaah yidhaahdo, uu kusoo baxay. Marka hadda waxaan u baahannahay inaan soo qaadano badeele. Waxaan ku shubay saliid ah, insha Allah. Saliidda markaan ku shubo, waxaan ku dari doonaa, haddii Alla idmo, digaagii shafkiisii oo soo jarjaray. Shafka digaaga markaan ku dhahayo, macnaha waxaan ka wadaa yani meesha hore beetadii boolo, yani shaf, yani meesha oo bilaa lafta ah, insha Allah, aan ku xeeyey bas. Markaan ku daray waa walaaqay, haddana saan noqonaya. Maxaan ugu hormariyey yani basasha ugu hormariyey digaaga? Waxaan ugu hormariyey dhacaanka hore ee digaagaana jeclayn. Marka waxaan rabay inuu fakta hore iga baxo si basasha hadhow iyo barbarooniga dhacaankooda aan ugu cuno. Bas waxaan ku daray xawaaji keeri, waxaan ku daray kasiro maajiga sauskiisa ah, waxaan ku darayaa kaleeto le kasiro oo insha Allah haddii la yidhahdo cusbo ah. Marka intaas ku daro, yani waxaan haddana aan isku walaaqaya. Yani waxaan ugu hormariyey digaaga, yani saliidda oo aan basasha iyo khudradda ugu hormarin waayey. Waxaan necbahay dhacaanka uu leeyahay digaaga. Marka hore dhacaankaas hore inuu iga shilmo, iga baxaan rabaa. Kadibna aniga dhacaanka ay basashii asaga usan dhali doonaan kaasaan ku cunaya, insha Allah, wixii aan rabo. Saanu noqday xawaashka carafta ahaa iyo waxaa isku jira iyo digaagii keliya bas. Haddii waxaan samayn doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, markuu saa yahay, inaan qudradii aan ku dari doono. Marka saan jaa waa already waa diyaar. Yani wax walbaan ku daray, xataa kamsar shiidan aan ku daray. Waxaan ku daray xataa, maxay hatole ii sheegeen, intaad arkayseen oo kaleeto, yani aan ku daray. Marka intaas aan sameeyay, haddana waxaan ku darayaa qudradii, tuuntii, barbaroonigii, xabad baradha ah, yani basal. Intaasaan ku darayaa hal mar. Isla markaan ku darana waa isku qasaya, isku qasaya. Mar allaale markaan isku qasana, waxaan sameynaya daboolka digsiga aan qaadanaya, dhakabaan ku siinaya. Yani ma wada daboolayo, kasaan qaadada ka saaraya si aan meel leer uga sameeyo. Maxaa yeele ma rabo inuu dhacan dhalo, ma rabo inaan biyo ku shubo. Absolutely, sida beerka camal inuu igu bislaadaan rabaa oo aan canjeero ku cuno, insha Allah. Adinku maxaad ku cuni kartaan? Qof walba wax allaale wuxuu rabo ku cuni karaa. Mala waxaa ku cuni kartaa canjeera, ku cuni kartaa rooti, muufo, waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Saan markuu noqdo, insha Allah, hadeertaan bilaa biyo bilaa waxaan ku daboolkaan u dhuujinaa 5 daqiiqa kadib sidaan noqonaya. Dhac ana xaggayga waaba diyaar, diyaar dhalay waano. Yani wax kale oo loo celinayaa maba jirtaba intaas ka badan. Waxyaroo qala igu ficnaa lahay, laakiin qalin iima oolin marka, laakiin laa baasa, wax dhiba ma lahan. Bas insha Allah waa soo guranay, waa kana saa ujeedaan, insha Allah. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.